Hal macsalaamo ayaa beddeshay maalintayda oo dhan, galabtana sidaas ayaa igu dhacday.
Waa murugeysanahay galabta, saaxiibayaal. Horta muuqaalka la gareeya. Galabta waxaa macasalaameynaya oo safar dheer galaysa gabadhii Xaawo ahayd, si kale saaxiibtii Banadol. Haddaan u socdaa magaaladaa, soo wareegi doonaa, sidoo kale tigid baan soo jari doonaa, ma garateen? Marka galabta muuqaalkan sina waa u xiisa badan yahay, sina ma aragtay, saaxiibayaal, waa murugo iyo farxad isku dhex jirta. Aniga iyo saaxiibta waxaan rabnaa meelo badan inaan booqano, soo warwareegno magaalada, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya meel.
Waa garooway galabtana.
Kale oo aad u jeedaan Sky Hotel baa ku qoran. Halkaa kale waa Sky Hotel. Halkaas kale laamiga aadaya dhankaas iyo alwaaxa waddadan waxaa loo yaqaanaa Alnasar, ma garateen? Sidaas weeye dee, saaxiibyaal. Banadol baa wacayna, waxaan weydiinaynaa halkii masaajidka ka joogta, saaxiibyaal. Ilaahow iga qabata, Ilaahow, Ilaahow. Aniga iyo asxaabteyda maxaana dhahaysaa? Waxaan joognaa masaajidkii Xaaji Cali. Xagee horta? Asxaabteyda salaan, muuqaal baa socdee.
Waa salaamay asxaabtaada.
Haye.
Dhammaantood salaamu calaykum.
Haye, galabta aniga iyo asxaabteyda way murugeysan yihiin, maxaa dhahaysaa?
Wallaahi murugtaas ay tabanta Ilaahay idinka saaro.
Inaan iga tagto maana jecleen, laakiin nabad ku soo laabee. Hadda waxaan joogaa masaajidka xagee?
Waxaan joogaa Bixi.
Maxaa tiri?
Oromada barya.
Oromada naga buriya. Xitaa shaqada idinku celiiriya sooma yaa waa maqlaysaan dowladda, Oromada waddankaa laga qabto, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, guuxa gawaarida mataqaanaa, weliba waxaa la yidhaahdo hoonka aad baa u necbaa. Ii dulqaad, saaxiib yaal, intaa waddada ku goynaya. Gabankii hadda wallaahi waa firiid. Wuxuu yidhi Oromada waddanka ha laga qabto, waa runtiis. Oromada waddanka wax faa'iide ah, faa'iidadooda iyo khasaaradooda badan, ma garateen? Marka waxaan rajaynayaa dowladda Puntland iyo cid walba inay Oromada waddanka nagala qabtaan. Hadda waxaa u socdaa halkaas iyo Bixin, isla meesha hadaayey aan soo maraynay waa ku laabanaynaa. Maanta waxaa idinkaga sheekeynayaa markii ugu horeysay oo youtuber aan noqdo, saaxiibayaal. Waxay ahayd sanadku 2017. Muuqaalkaygii ugu horeeyeyna waxaa ku duubay teleefon, waana yaraa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan waa laamigii Shaariqa. Goordhow waxaan tegaynaa Hotel Bixin. Hotel Bixin baa jiradii saas u galaya. Kadib waxaan soo kaxeynaynaa Banadol. Tigid baan jari doonaa sidaanba horey aan idinku sheegay. Wax yar kadibna magaalada warwareegi doonaa ilaa iyo caawa halka saac ilaa labada saac, ma aragteen? Magaalada wadaraad baa laga dhigayaa, saaxiibayaal. Yaa waad u jeedaan, hadda waa iska casar casar, waa iska shashantii baa dhow, dadkii oo dhan baa soo baxbaxaaya. Taa maalmahan intii aan maqnaa mootooyinka A iyo B baa loo kala sameeyey, saaxiibyaal. Wow, caasimaddaydii horumaro badan bay ku tallaabsanaysaa sanadkan. Wallaahi dowladda hoose way ku saxan yihiin A iyo B inay u kala sameeyaan.
Xilligan haddii kale magaalada wada jaam bay ahaan lahayd. Hadda laamigii waa naga sii dhammaanayaa. Laamigaa keliya, laamigan wuxuu keliya u baahan yahay waa wax yar oo dayactira. Waad u jeedaan, xoogaa burbur yar baa ka jira, oo markii aad maaragtay mooto saaran tahay keliyahaaga horta baabaha bay noqonayaan, sababtoo ah laamiga xoogaa wuxuu u baahan yahay in dib loo dayactiro. Muddaa la isticmaalayay, saaxiibayaal, waana laami aan laga maarmi karin isticmaalkiisa. Gawaaridii iyo dadkii iyo yaa baa saas maalin walba u maraya.
Uu soo noqday intaas uu magaalada joogay. Waa first one galabta uu ila soo hadlay, uu dhahay lakin muuqaal buu dhahay maanta waa soo baxay.
Waxaa leedahay waa first afternoon.
Haa, galabtii ugu horreysay oo intuu soo maqnaa, safar ku soo maqnaa, oo uu dhaho kaali muuqaal la tug. Galabtana maxaa dhacay? Ani safar baa gelayaa, waxaa tegayaa xaggii ka imaaday Jigjiga, dowlad deegaanka Addis Ababa.
Waa isbedelaynaa miyaa?
Haa, waa isbedelaynaa.
Haye.
Wakaas.
Laakiin dardaaran baa ku siinayaa Addis Ababa maadaama u socoto, meesha aan ka imaadayna ay tahay oo waxa wiigag aan ka soo maqanaa. Dardaarankaa ku siinaya waxa weeye, qabow daran haddaad dareento, walaashii baa tahay, waa kuu dirnaxayaa. Ugu yaraan lix buste dusha iska saar. Waa midda labaad, waa midda labaad. Haddii aad meesha nolosheeda u bogto, ha soo laaban, halkaagii joog.
Ani waxaa rabay mataqaanaa.
Anaa soo baxaya dhowaan.
Haye.
Haye.
Ani waxaa rabay mataqaanaa.
Haye.
Markaa meesha tago oo jawiga fahmo, inaan soo laabto, haddana si caadi aan u guuro, xagga u guuro.
Haye.
Jawiga waxaa la yidhaha marka hore waa la sahan tagaa, soo maaha? Dibna waa la soo noqdaa. Wakaas marka hore waa sahan tagayaa, kadib waa soo laabanayaa dee sida magaalada u guuro u dego. Hala.
Oo.
Odayga waa la
Wallaahi hay jiiro awootadiis waa xasuusanaya, ma fahantay, saaxib yaal?
Haa, marka.
Haye, hadda waxaan maraynaa Shaariqa.
Dhexdeeda Shaariqa maraynaa.
Shaariqa, laakiin laamiga maxaa loo dhisi waaye, Xaawo?
Waa la dhisayaa marka.
Dowladda labadeena wax nagama maqasho miyaa? Dad kale wax ka maqasho miyaa?
Dowladda naga daa, laakiin xaaladeeda ilaa baa garan kara, mar dhow way dhisayaan oo usoo
Yo.
Ma garanta.
Waraa idinka dambeeyey, saaxib yaal. Aniga haddaa waxaa laigu yidhi beri baan baxayaa.
Haa, balantu way ahayd inaa beri baxo, laakiin Waxbaa isbedelay, haa.
waxbaa isbedelay. Haye.
Waxbaa isbedelay. Marka waxaan baxayaa maalinta Isniinta ah.
Saasa.
Isniinta, haa. Caadi oo baxaya.
Dhib ma laha, saaxiib yaal. Hadda magaalada intii aan wareegi karno waa wareegaynaa. Xitaa laami cusuba halkaas laga dhisayo, madaxweynaha dowladda Puntland gordhow uu xarig jaray. Waan isla arki doonaa oo sii mari doonaa. Coffee shopyo caan oo magaalada ku soo biiray waa soo indheindheyn doonaa dhammaantood, saaxiibayaal. Marka nala socda, waa lugeyn doonaa. Anigu waa idiin sheegay, inta badan mooto ma raaco, magaalada wadaraad baa ka dhigaa, soo ma, Xaawo?
Haa, ninkan magaalada hadduu soconayo ma taqaanin. Waa wadaraad, laakiin galabta anaa ku soo biiray raad. Waa socdaa.
Galab socdaalka adaa kusoo biiray miyaa?
Haa.
Haye, asxaabteyda la hadal, intaa wax ma share gareeyaan, ma like gareeyaan, bal fariintaada.
Fariinta u diray asxaabtaada waxa weeyaan pageka inay kor u qaadaan oo like gareeyaan oo dee subscribe
ay supportedka ay bixiyaan.
Ha, support inay bixiyaan weeyaan.
Ay taageeraan.
Taageeraan, taageero.
Ila iyagaa wax loo duubayaa, derbiye wax looma duubaya.
Haa, oo magaalada
Yaanu soo shaac bixin karaa, soo iyaga maaha?
Ayaga waaye. Magaalada bilicdeeda laydu tusayaa, quruxda gobolada deegaanka dalka.
Waad u jeedaa.
Marka ha, marka subscribe kor u qaada.
Haye.
Markaas xaggana soo maraya.
Injida, saaxib yaal, waxyaabaha aan la yaabay oo aan ku nacay waxa weye waa jaamka. Hadda haddii halkaas aan idin soo mariyo, waa wada jaam xilligan.
Badanaa suuqa Injigu galabtii, badanaa suuqa Injigu galabtii waa jam, iyo waqtiyada subaxii, xilliga 4ta saac oo subaxnimo adiga ilaa 5 saac. Waqtiyadaas waa xilliga magaalada ugu jaamsan tahay, siiba aaggan Injida iyo suuqa dhexdiisa.
Waa jaam.
Maro, haa, jam weeye.
Waa sida saxda ah.
Sida saxda ah.
Haye.
Waka.
Waa noqonayaa ya ma
Dhawaan baa noqonayaa, dhawaan waa soo socdaa. Dhanka YouTube-ka kusoo dhawaay. Mar dhow YouTuberad baa noqonayaa. Iga fiiraya.
Dee habeen Habeen walba iyo maalin walba waxaa dhahdaa maalin hebel baa noqonaya, mana noqonaysid.
May, waa noqonayaa last marka ugu dambaysa, maaragtay. Qofka marka hore oo dhan dee YouTube-ka iskagama soo biiro, ayaamuu soo socsocdaa. Ma garatay?
Waa run.
Asagoo la gartay waa inuu yimaadaa.
Haye.
Dee wakaa.
Saasa.
Hadda kadib baan YouTube kusoo biirayaayo. Heer heer baa soo kala.
Gabadha ii gacan qabta, ma maqlaysaan? Haa ya.
Dhabiisiiba uga cararayeen.
Muuqaal baan wadee. Haa wallah. Kala kala. Ah.
Kaalay.
U tag maamada, u tag. Codsi oo aan wato waan rajeynaya inaad ii aqbashaan. Waxaa weeye gabadhaa yar ma ujeedaan? Mar dhow youtuberad bay noqonaysaa. Please and please, ii gacan qabta. Anigu ay gacan qaban weyseene, bal gabadhaa yartaa ii gacan qabta, xaasha ya.
Maalinta YouTube-ka layga arko, maaragtay. Kor ha lay qaado. Gabadhii weeyaan YouTube-ka layga qaado.
Diyaar. Horta meel xun baan ku soconnaa.
Haa, dhinaca soo.
Bilaa dastuur baan nahay miya anaga? Waa inaga ku soconaynaa laamiga bartankiisa. Meelaha dhirta le anigu waaba iska jeclahay sideedaba. Meelaha dhirta cagaarka ay uu ku badan yahay waxaan jeclahay inaan muuqaalka ku furtaba. Haaw.
Waa garoon qurux badan.
Haa, adoo halkee jeceshahay inaad muuqaal ku furato?
Meel qurux badan oo cagaar cagaar iyo geedo geedo.
Nafaq nafaqo.
Haa.
Yaa meel abaar leh, meel abaar ka jirta waxaad leedahay dadka lama tuso.
Haa. Meel abaar jirta muuqaalka duubato adaa yaabi doona oo way cararaysaa.
Waa lagaa qabanaya socodna. Ii waran, maxaa haysaa? Dadka waa la salaamaya, haddana waa la xanaaqaya. Yab, waa waxyaabaha aad la yaabaysay markaad joogto gudaha Soomaaliya. Qof baa ku salaamaya, isla isagii baana xanaaqaya. Ka soo bax, ka soo bax. Adi maxaa iga haraysaa?
Iga dheereynaysaa.
Waad iga dheeraysaa. Barxadda waa ujeedaan, saaxib yaal, waxyaabo badan baa lagu dhedhejiyey. Ka joog, ka joog. Ka joog, ka joog. Caasimadda Garowe waad ujeedaan. Halka waxaa lagu qoray Garowe. Sidoo kale barxadda markii ugu dambeysay oo aan waddanka ka tegayay, saaxib yaal, waxyaabahan kuma dhegdhegsaneen, waa la dhisaayey. Laakiin intii aan waddanka ka maqnaaba xarijar loo sameeyey, waad u jeedaan. Halkan astaantii baa lagu sawiray, saaxib yaal. Sidoo kale halkan xurmad leh Saciid Cabdulaahi Deni baa ku sawiran. Sidoo kale halkan calankii Soomaaliya, dhir baa xitaa lagu beeray, saaxib yaal. Waxyaabo badan baa loo sameeyey. Yaa xitaa habeenkii leerar baa loo sameeyey, saaxib yaal. Halkaas sidoo kale waxaa lagu sawiray dowladda hoose ee degmada Garowe loogadeedii. Aad u jeedaan, markaan waddan ka tegayey kuma qorneen magacaas. Barxad waxaa lagu magac daray, Allaha u naxariistee, generaalkii weynaa, Jenaraal Qalyare. Waa baxaynaa. Haye, maxaa leedaha? Haye.
Farxadii waxaa leeyahay qurux badan saanaa laga dhigay. Ma ujeedaan? Beryo ka hor muuqaalkaygii hore iyo kan maanta isku mid maaha. Maanta aad bay u qurux badan tahay. Waa meel aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago oo sawiro lagu galo oo dadka gobollada ka yimaada xitaa haddaasan sawir kusii gelin maanta oo kale.
Ma aaminaysaa dad baa waxay tigid u jartaan keliya si ay sawir ugu galaan barxaddaas?
Haa, way jirtaa. Barxadda aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah.
Haye.
Maanta oo kale, yacni sanadkii hore markii meeshaan la burburinayay, muuqaal baa ka duubnay saan oo kale oo yaroo.
Farxaddii oo dhisan oo maanta qurux badan waa joognaa.
Wow.
Haa.
Waa waxyaabaha Ilaahay looga mahadnaqay ka mid tahay. Haddii aad Garowe ka baxdo oo waddankii aad aado, waxyaabaha aad u xiisayso maxaa laba ama saddex ka xus?
Bismillaahi, wax badan baa ku kala horta magaalada quruxda badan baa u xiisayaa. Garowe oo ku dhashay oo intaa ku leekaada oo marka maanta ka tago xiise adduunka oo hinooyin bay qabanaysaa oo soo xiisayaa.
Maxaa kaloo u soo xiisaysaa?
Waxyaabo badan. Faamilka hooyaday, walaalkay, xaafadeyda, magaalada iyo asxaabtayda igu qaaliga ahaa Axmed ka mid yahay dumarkay.
Qof baa ilaawday. Farxaddiina?
Farxaddana sidoo kale. Farxadda habeen kasta haddaanaa soo booqan maaragtay. Hurdadu nooma fiicnaato.
Ya waxaa leedahay haddaana soo arkin hurdo ma ledo.
Haa. Ma leedaysid, haa. Sababta haddaad indhaha dhul xaggaana Ethiopian Airlines.
Baa ku sawiro.
Tigidhada.
Waa shirkadii bixinaysay tigidyada iyo fiisoo. Gabar fariidaa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Hee, ani gabar fiican qaatay.
Hadda waxaan maraynaa laamigii nadiifka ahaa, quruxda badnaa, bilicda lahaa, indhaha u roonaa, gawaaridu si raaxa leh ay ku marayeen.
Soomaaliya ka degan calanka.
Meelahan calankii waxaa ku dhegdhegan Soomaaliya. Ha, maadaama halkan waxaa ka dhacday markaa maqnaa xafladdii 1da Luuliyo. Farxaddii baan hormaraynaa. Haye Xawo.
Haa.
Galabta caasimadda oo ku damaashaadda.
Haa.
Birina waa ku damaashaadaynaa. Haye.
Berina vlogyo qurux badan baan soo duubaynaa oo TikTok soo gelina meel kasta.
Haye.
Like-ta iyo followda nagala baqayninina waryaaya.
Sida saxda ah.
Sida saxda.
Dhegeyso. Ee.
Saas weeye.
Saaxiib yaal, hadda waxaa u soconnaa cadceeddii godkeeday ku sii socotaa. Waxaan u haa, cadceeddu way dhacaysaa, muuqaal qurux badan bay bixinaysaa. Cirkii oranji iyo buluug isku dhex jira wuu noqday. Waa muuqaal aysan kaamirada si wanaagsan aysan u qaban karin. Hadda waxaan soconaa, saaxiib yaal, oo aan waxaan soo xasuustay laamigii halkaas ku yaalay. Waa laamigii halbowlaha ahaa. Awal hal seed buu ahaa, hadda laba seed baa laga dhigay. Aniga iyo Xaawo galabtu waa isla booqan doonaa, saaxiib yaal. Haya Xaawa.
Haa. Galabta waa tegaynaa laamiga.
Bay hadda ku hadlaysaa Xaawa ya Xaawa.
Haye.
Hadda buundadii baa soo dhaafnay. Laamigii awal hal seed buu ahaa, laakiin hadda laba seed baa laga dhigay. Waa inaan isla soo qiimeynaa.
Waa soo qiimeynaynaa laamigii.
Hayaa u mahad celinaysaa?
Aragtida.
Maayir Geedi iyo madaxweynaha dowladda Puntland, soo ma?
Iyo dhammaantood baxaa.
Ayaa kaloo u mahad celinaysaa?
Iyo shacabka magaalada Garowe oo sameeyey isku tashi wadadaa lagu dhisay quruxda badan leh.
Haye. Haye.
Gudoomiye Geedina u leeyahay.
Guulayso.
Quruxda aa magaalada ka dhigtay. Xaggan waa bangiga dowladda.
Hadda interlock baa la dhigay.
Ha, interlock baa laga dhigay. Aad.
Awal wuu saarnaa, laakiin dib u habeyn baa lagu sameeyey, waayo dee meesha waa la burburiyey oo maadaama laamiga la dhisayey waxaan oo dhan waa la wada burburiyey, cagcagaf baa la geliyey. Laakiin hadda waa kaas, waa la habeeyey wax walba. Laamigiina dee waa kaas, saaxiib yaal. Laamigii halka seed ahaa maanta waa laba seed, bilaa jaam, bilaa buuq, gawaaridu si raaxa leh bay ku marayaan. Sidii diyaarad ba u socdaa miyaa caaway?
Ha ha ha, si diyaaradda u soconaysa. Bismillah.
Bes tigidkaaga ha kuu dambeey, laamigaa horta qiimeynaynaa. Hay, maxaa leedaha laamiga? Aragtidaada ka dhiibo.
Laamiga aad buu u qurux badan yahay.
Haye, maxaa ku qiimeyn lahay?
Qolkii quruxdiisa qiimeyntiisa yacni uma baahna waxyaabo oo loo jeedaa. Laamiga la hal seed baan jirin, xataa waa laba seed. Isku khaldan iyo laami ciriir iyo waxaas ma jiraan.
Haye, waxaa leedahay cid cid ku soo khaldamaysa ma jirto, macnaha sida saxda ah. Xafiiskan Suuban baa la yidhaahdaa, waa meeshay tigidhka ka jaran doonto. Yaa kala dee saaxiibtay marna walaashay, waa halkay tigidhka ka jaran lahayd. Laakiin intaana tigidhkaana jarin waa inaan horta laamigaa qiimeynaa, saaxiibyaal. Ilaa iyo waxaan gaaraynaa Dowladda hoose horteeda suma calamadeydii quruxda badnaa ee Puntland iyo Soomaaliya. Hal hees oo Puntland ah noo qaad.
Naanad cidlooba kusiiyo codkayge cawaala xawaay. Calankii Puntland baa ku yaal ciribkaagi. Xataa ka muuqda. Wallahi heesta waa ilaa beri baa xusnayn jiray laakiin.
Ani heesaha Puntland waxa ugu jeclahay mataqaanaa heesta dhahda "Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay", soo ma ahayn?
Haa.
Marka hadda qaadaynaa, dhegeysta: "Ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay." Waayo ciddii horta Puntland ku dhalatay mataqaanaa?
Yaa.
Ciddii Puntland ku dhalatay.
Anaa.
Aniga waa ku dhashee, farxad kama maqna.
War baan kuu sheegayaa.
Haye.
Ani 1998 baa dhashay, beriga Puntland la aasaasay.
Haye.
Aniga
Adaa 98kii dhashay, sooma?
1998.
Haddaan kaa yeelo, Ilaahow derbi iga dhig.
Wallaahi billahi inay noqonayn be.
Maxaa he?
Saxda ah.
Haddaa he?
1998 dadkii dhashtay.
He. He.
Ka waran, say dareemayaan hadda socdo?
Waxaa la iska yeeli maayo, saaxiibyaalow. 98dii gabadhan inay jirtay iyo in kale.
Fiiriya gabadhan waxay dhalatay 98.
Qiimeeya. Haye.
Qof gabadhan 98dii dhalatay.
La iska yeeli maayo.
Waa in la iska yeelaa, waa in la iska qora.
Yaa.
In la iska qoraa.
Waa in hee. Laamigii waa qiimeynay, laamigi waa qurux badan yahay, dhan walba waa ka dhisan yahay, ma garateen? Keliya waxaa ka maqan taladayda ani ahaan calaamadihii in la marmariyo. Halkaana shaah ka cabinaa, kadib tigid baan jaran doonaa. Ani ma jaranayo dee.
Dee anaa jaranaya tigidhka walaa. Adi ma jaranaysid.
Saaxiibtay baan u jaraya marna walaashay, kadibna baydan iyo meelo badan oo.
Baydan ma gaarayni.
Gaari baa halkaa shil geli lahaa walaa.
Cagaarkaasoo maaha.
Ya may gaarigii yaraa weye. Meelaha kale ma ka cabnaa? Maam, salaamu calaykum, shaah noo dhow. Walaasha waxay la yaaban tahay koob hadda aan shaah ku cabbi doonno ama magaca garan weysaa yaa.
Haa, waa ma garan karo, waa laakiin waa baranayaa dee, micno weyn ma jidhi.
Waa baranaya.
Adaa garanaya, ii sheeg.
Koobka waxaa la yidhaahdaa, kuu sheegi maayo, inaan kugu xujaystaa rabaa.
Idin Garowe shaahaasaa laga helaa.
Wow, koobkaan ku cabbayno magaciisaa lagaa rabaa.
Magaciisa wallaahi anigu waxaan u aqaanaa
Haye.
Ma garanayo magaciisa sax.
Ma garanaysid? Ma kuu faa'iideeyaa?
Faa'iidee.
Haruur haruub miyaa laa? Haruub baa laa. Wow.
Waxaad dareemaysaa.
Maqaayadda shaah waa ka fadhiyaa. Haruub baa la yidhahdaa, iska barta. Intiina badan waa taqaanaan dadka baadiyaha ku soo koray, laakiin xaawaha u qabanina. Aniga iyada waa ciyaalka magaalkaa nahay, yaa ciyaalka magaalka ku dhashay baa nahay, saaxiib yaal.
Ida shaah oo waxaa noo fadhida caraftiisa laga dareemayo maskaxda, dee wax kale jawi kala dareemayo.
Haye, daalkii makaa baabaa?
Haa.
Ka waran?
Macaankiisa lama qiyaasi karo.
Maxaa ka dhadhamaya?
Waxay cugay.
Yaa.
Cunaygii waa la hagaajiyey.
Caraftiisa sankay u roontaa iyo afka.
Maskaxda laga
Halkee laga dareemayaa maskaxda? Maqaayadan ka cabayna waxaa la yidhaahdaa meesha ashahan carafta oo badan oo culan Baar Ayaan baa la yidhaahdaa, ma garateen? Laamiga cusub oo maaragtay labada sed aduu waxay u dhowdahay ay deris la tahay xafiiska xuquuqul insaanka.
Waad u jeedaan halkaas ku taallaa. Muuqanaa awal mugdi mugdi baan ugu jiray. Aan su-aal ku weydiiyo, maadaama power banki baa maqlayo, power banki maxaa waaye?
Plan B weeye power.
Iyo
Plan B.
Iga dhac, ma fahansin sheekada.
Ah, wiilasha inay fahmaan maaha, power bankiga dumar laan oo keliya farsan, waana plan B.
Xaawo halkaan aan tigidhka uga jaraynaa. Walaasha waxaan rajaynayaa nabad inay ku tagto waddankii Etoobiya. Saaxiibadayda Etoobiya joogan waxaa leeyahay aan halkaas uga soo tagay. Gabadha waa in lagu soo dhoweeyaa meesha aad u jeedaan Suuban. Wow, halkaanaan tigidhka ka jaranaa. Nala soco, nala socdo saaxiibyaal, insha Allah.
Waa markii ugu horeysay aa Suuban tigid ka jarto. Suuban baa soo galay tigid baa.
Waa first one.
Haa.
Asxaabtayda reer Jigjiga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Ya.
Waa salaamaya asxaabteeda reer Jigjiga, soo maaha?
Asxaabteyda waxaa leeyahay halkaa joogtaa, gabadha ii soo dhaweeyey, gabadha waa in magaalada u shidaan.
Haa, si fiican ii soo dhaweeyay reer Jigjiga oo Axmed saaxiibadiisa ah.
Haa, reer Jigjiga bis ma aha, xitaa dowlad deegaanka o dhan waxaa jooga waa inay gabadha soo dhaweeyaan, ma garateen? Magaalada waa inay u shidaan. Magaalada waa magaaladeedii, yeesan martinimo dareemin.
Waa maqlaysaan.
Haa, najimid saasaa kaa rabaa. Huurhuur dhan ma rabti soo maa? Inay nacawda kugu dhacdaa rabtaa ya, oo daaqadana aad ka daawato xayawaanada iyo cagaarka iyo yaa adduunkii dhannaa.
Haa.
Saaxiib yaal, tigidhki waa rabnay inaan jarano, laakiin gabadha waxay tidhi beri waan iska yara nasanayaa, saa dambaa baxayaa. Marka balan baa ka qabsanay shirkadda. Hayaxaw.
Suuban aad bay u mahadsan yihiin. Tigidhka waxaa ka soo qabsaday Isniinta, maadaama oo gaariga kuraastiisa hore hore loo qabsado. Marka kursiga waxaa soo qabsaday Isniinta, gaariga ugu horeeya oo baxaya, insha Allahu watacaala.
Haye.
Wakaas.
War dheer markaa maraysidna.
Ilaah unbaa noo fududayn karaa.
Ya.
Ilaahay unbaa noo
May, wax adag ma jiraan, ha ka shakin.
Haa.
Meeshaas yaa jawi jawiaad dareemaysaa adigoo dhan.
Deganaan.
Leeladu waa kula boodboodaysaa sidii doon markay ciidda bacaadka maaragtay ay ku jirto, saasay kula sabeynaysaa. Hadda waa habeen saaxiib yaal, waad u jeedaan jawiga buuq badan ma jiro, jawigu waa degan yahay, laakiin galabta xoogaa sawaxan badan baa jiray, maadaama dee maalin ahayd. Maalin iyo habeenna isku mid ma aha. Habeenkii dadku waa nasanayaan, shibshib baa lagu jiraa, yaa ila maalintii o dhan baa la ordayaayo, quud la raadinayaa saaxiib yaal, ma garateen?
Marka habeenkii jawiga xoogaa uu iska degan, maalinkii iyo habeenkii isku mid maaha. Maalintii maadaama sawaxanku badan yahay, habeenkii jawigu uu degan yahay.
Waa run. Hadda waxaan u soconnaa Bixin, soo maa? Halkaa naga bixi. Awal waa jeclaa inaan idin geeyo Beydan, laakiin teemkii wakhtigaa saaxib saa'id saa'id nagu yar. Marka hadda waxaan maraynaa masaajidkii Saxaaba, jiiradaana ka baxaynaa, toos ba waxaan u aadaynaa halkaas iyo Bixin Hotel baan dib ugu laabanaynaa, soo maa?
Xaaji Cali dhe, Xaaji Cali.
Masaajidda Xaaji Cali lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Saxaabo.
Maykii Xaaji Cali u socdaa.
Kee?
Hadda Xaaji Cali u socdaa.
Xaaji Caligee?
Xaaji Cali, masaajidka Xaaji Cali.
Ha, Bixin uma socno, xarunta waxaan sii maraynaa hooyo, soo maa? Beerta dowladda hoose haddaad maqashaan ee Garowe waa tanaa, waa meeshaanay wax ku sawiran yihiin boorarka. Weligaa ma dhigata? Ee meeshaa ku jabay ee.
Beri baa jeclaa inaan Ingiliishka barto.
Haye, hadda maxaa luuqadda ku nacsiiyey?
Waxay nacsiiyey nin macallina beri Ingiliishka noo dhigi jiray. Baa Ingiliishkii wuxuu igaga dhigay haad, wuu nabcaysiiyey, ciilkii iga qabtay. Ingiliish dambe inaa barto waa ka cararay. Beriga waxaa jeclaan jiray meelaha Ingiliishka lagu barnay inaa galo oo luuqadda iska dhiso, active noqdo, laakiin.
Muxuu sameeyey?
Ingiliishku wuxuu naga dhigay wax kale.
Wallah. Kaas dembiile weyn.
Macallin macallin sheeg waa macallin iska dhigaya, laakiin
Ya. Dib u baxaya, dib u baxaya, soo gudub. Maxaa tiri macallin hee ku sheeg wey.
Macallin fiican naa u qabta.
Dabay macallin ardaydiisa saa ula dhaqmaya. Wixiisu niyad jabin waa dhaafsiisan yihiin. Waa ku nacsiyo oo toos ah.
Isagu wuxuu leeyahay ardayda niyadda u dhis, laakiin niyad ma dhisay ardayda, wuxuu nacsiinaya Ingiliishka nacsiinaya.
Hadda halkee uu ku dambeeyey?
Wuu joogaa markii Ingiliish ka dhigaa.
Macadkiisa sheeg.
Sheegi maaye, inkaar bay u tahay.
Inkaartayda.
Laakiin inkaar qabee wuu isticmaali karayaa imika.
Waahe.
Wuu joogaa ilaa iminka.
Ilaa iminka luqadii uu dhigaa miyaa? Saa ma joojiyey dhaqanka noocaas mise wuu wadaa weli?
Hadda inuu iska daayo waan filaya, laakiin berigaa macalimada ku cusbaa. Macalimada ku cusbaana ee wixii wuxuu ka dhigay dhagax dhagax xaaris indhaha uga gelay. Marka asxaabey, waa last day, maalintii ugu dambeysay aan Garowe sii joogo, habeenkii ugu dambeysay.
Last night eh.
Ha, last night oo Garowe sii joogo. Asxaabta, Axmed waxaa dhahayaa xaggaas oo
Adi caadi vlogaaga duubo, adaa channelka mas-uulka Weli adaa haya.
Haa. Ha.
Ani shacab baa ahay.
Ha. Marka waxaan leeyahay laamigaan goynaynaa.
Soo soo soo.
Marka waxaan leeyahay waa idin xiisi doona. Maanta magaaladii oo dhan baan soo xiijinay, saa u soconaynay. Lugahaan ka daalanahay.
Indhihi baa ka daashay.
Iyo lugaha.
Halkee maraynaa?
Hadda Xaaji Cali baa maraynaa. Gureeyaa ka soo leexanay xaggaas. Xaaji Cali baa sii gelaynaa, meel mugdiyaa sii maraynaa oo
Haddaa laakiin iftiin iyo adduun.
Ha.
Hadda laakiin xaafadaha soo dhex galnay. Maxaa khaldan?
Hadda xaafadaha soo dhex maraynaa.
Laamiyada nalalkaa loo badiya, xaasha lilaahi.
Ha.
Anee xeerar waa inay soo saartaa.
Ha, cid kasta waa inay laamiga ku soo dejiso.
Hadda halkee soo gaarnay? Hooyo soo xarunteeda.
Hadda waxaan soo gaarnay xarunteena ganacsiga, waxaa la dhahaa Sidra Massage. Sidra Massage waxaa u sheegayaa gabdhaha ee jecel in jirka loo masaajo oo doonaya yacni muruqa looga waxaas oo dhan.
U baahan dadka daalan.
Haa, dadka daalan inay imaadaan Sidra Massage.